Soo saar, soo saar, maxaa dheh?
Ah.
Waa chance, waa mafahanta, ilaan waa ayaan hore qol soo furata, waxaa fiirsanayeen 20 qof, mafahanta, wallahi qosolka iga dhamaysa wallahi.
Shout out, shout out intaan u samayn lahayn, meesha hoos iyadoo joogtaan ku cadaabayna no, maxaa dhacay?
War waxay samaysa mataqaanaa, qol yar intay soo furato oo GB ah.
Maya, qolkan waa weyn yahay, fiiri.
Kuwa diriska, kuwa diriskeeda
Hoos iyadoo joogto weliba farahan kasii xiraynaa, iyadoo dhegaysanaysaan cadaabeynaa no.
Meelaha kale sharaf kama laha, cid soo saaranaysa malaha, koole soo saar, hadda soo saar.
Hadba ku bashaalayo.
Abu Dujaana, dadka la hadal inay lacagta bixiyaan.
20 qof. 20 qof ee soo 20 qof oo diriskeeda ee lasoo hadashay ee dhahday laafkii camira 29 qof. Chance waa tali, waa ka beeldareen chancekeeda.
Maya, ani waa ka wareeganaya inay iska baashaashaan rabay meesha iska joogto, laakiin waa isceli weysaba, ma isceli karto mogta.
Caadi waa tali, meeshooga.
Aniga mar walba waa ka wareeganaya, laakiin meel walbay wax iga sheegtay, meel walbay igu socotay, still inaa qolkii haddana igu timaada igu socotaa, ha ka yaabin. Waa ku dumar siina aniga. Waa iga wareegaan ku dhahay, waa kaa wareejiyey, caadi iska dhig. Dadkaa kale la tuurtuuro, waa kaa wareejina aniga. Weliba markaa soo gasho waxaan dhahay yaan lagu xadgudbin aan dhahay, waa arkaysi dad xoogaa wax kugu tuuraan ujeedaa, dhaafaan dhahay, dhaafa. Marka haddaa intaas gara weysay oo lagu celi la'yahay ya oo babaxsad aad tahay, hadda waa la iskaa dhicinaa ya.
Waa tali, codada ka markaa dhahday aamusta, waxweyna ka haysaa wallahi.
Maya, wallaahi oo bilaahi, maalintay isoo wacday, first time isoo wacday, aan recording ku bilaabay, ma stupid ani. Waxaan aniga waa aqaanaa maalintaadi qofkan oo dadka waxay yaqaanaa mogtahay, 100 wejiya yaqaanaa mogtahay. Aniga waxay igu soo gashay, "Walaalo, arrintan wax ka qabano, anaa kula socdo, way qaldan tahay walaashay, habartay waa qaldan tahay." Wo mis ogid miya? Aniga waxay isoo dirtay location, isoo dirtay anoo halkaan joogo ee u xirtay inay shirqoosh. War maxaa waxaa soo dirtaan? Location aa soo dirtee, maxaa raadinaysaa? Ma Kenya aan dheertaa inay u shirqoosho? Kaasi tiri, "Maya, maya, walaalihii degan Kenya, waxaan rabaa noo inaa u tagtid, waa ku casumaynaa, wax fiican aa noo qabatay, wiilkeenna maarata la shaqaysay, abaalaan ku haynaa." Oh my God, abaalkaa ii haysay, hadda waa aflagaadoonaysaa. Waxaas waa record garaysan yihiin, is recording, wallahi oo billahi oo tola is recorded, back off.
Maya, maya, beenta joojiya dhahday, eeda afkeeda lagu sugaysa.
Ani been ma sheegaya, been ma baqaano, dhaqankeyga been maba ku jiro aniga.
Eeda afkeeda lagu Ah, maya, had been waayo dhahday. Eeda markay ku dhahdo soo dhig, eeda markay ku dhahdo soo dhig.
Ma ma soo dhigaayo, adaan kuu dhiibo, adaa dhigaayo. Ani ma dhigaayo, sababtoo dhaqankaas ma aqaan ani, mogtahay, wax lasoo dhigi ma aqaan ani.
May, qarxiskanaa jecel tali, qarxiskan iyo dhaaf.
Ya.
Qarxiskanaa jecel.
Ah, u sheeg no inaan kaa celcelinaya, u sheeg.
Ah.
Wallahi ninkaanaan kaa celinaya, soo xanuunsan 2 maalmood aan kaa celinaya. Hi, abaayadaya soo gashay, aan salaamaya. Wallahi adna ani waa kaa wareejiyey, waa iska waa ogtahay inaan maaragtay aan kaa wareejiyey. Marka iga wareeji saaxiibe, ka baashaad meeshaada. Aniga mar rabo macnaha, wallahi waa ogtahay inaan kusoo dhaweynayay, inaan ku dhahay ninkan u tag. Ha, hadda waxaan ku dhahay lacag email ku dir dadka, wax ka qayb ka noqo, be positive. Maxaa ku diiday wiilkaagii oo Canada kuu joogo, ya hooyadiis keensanaayo, walaalihiis keensanaayo, inaad ku farxda ma walaashay? Maxaa kaloon sameyn annaga? Maxaa noogu xanaaqsan tahay? Haddaa inaad hadasha rabtid, gacan soo taago. Aniga intaan hoos kutoo gacan kuu soo taagayo, soo taago, gastiga soo galo, kusoo qabanayo. Wiilkaagaa yiri isoo qabo, macnaha walaalkaa yiri isoo qabo, walaalaa tihiin, waa simantihiin. I respect him, waa kusoo qabana aniga, ama asaa kusoo qaban karo. Laakiin hoosaad joogtaa, mogtahay, hoosaad joogtaa, in gacan lagu soo taaga hartaa dhow dhahdi idinkaa gacan ii soo taagay. Maya, gastiga soo gal, isoo dhiib, walaalkaa kaa la sheekayso, la heshii, aniga kuu diidani. Soo dhowow Canadian King, King, King.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Canada ayaan idinka soo salaamayaa.
Tafadal.
Maasha Allah, maanta waxaan la sheekaystay lawyerka, lawyerada Canada, lawyer kamida Torontaan deganahay. Arrintan ayaan u sharxayay, aaday ugu faraxsan yihiin inay hawshaan mar uun gacanta loo geliyo.
Maasha Allah.
Marka taasna ku bishaaraysta. Canadian Boy waa salaamaynaa. Hawsha ha socota dee, lacag aruuriska iyo hawsha ha socota, dadka la hadal.
Dadku qabow waaye. Xoogaa marka sheekaan siinaynaa, soo qabsada, sheekaan idin siinaynaa. Marka waa idin furaynaa, muxuu ahaay, maygaan idin furaynaa. Marka waa ujeednaa xoogaa waxbixinta waa yaraatay, marka soo qabsada. Dadka ku jiro guestigaa lasoo qabto, waa u fasaxaynaa mic. Ogowna in lagu soo qabanayo, dadka guestiga ku jira waa laga soo qabanayaa. Marka faariyaa la ka qaban, hore muudka gala, hore muudka gala. Ayey dooliga ma adi kaamirada furutin meesha qolka ha kacee, dadka ha ku arkaan. Maxay tahay luuqaan ku jirta saaxiibo? Marmar halka halka daqiiqa waa la furtaa baash, caadi iska dhigno. Dadkan gadaalka yimid ma ku arkin mogtaadi ya. Allah markaa u dansan saaxiibkii, ku dansanaada, okay. Waa dadka soo gala ma hadashaan qof qof. Nafta soo dhowow, nafta muudaa ku jirtaa, muuda soo baxno.
Waan ku salaamay Abudajana iyo Canadian Boy.
Ay Suldaan, ku soco.
Asxaabta dhammaanba, anaa bilaabay hadalka. Marka koowaad, Abudajana, khayrkaad qabanaysa saaxib qaali, Allah kaa siiyo ajarkiisa adduun iyo aakhira. Waana kula soconay mar walbana, waan ku daawadaa, waana ku taageeraa. Gargaarkaad fidinaysana waa arkaa, waana ka qayb qaataa mar walba. Midda kaletana positiveka aad dadka ku dilaysaan ku haystaa iyo qosolkaaga, isagoo Ilaahayna ogyahay mataqaanaa waxa uurkiina ku jira iyo saaad u wanaajinaysaan dadka. Intaas horta wax loo dhiga jirinba walaalkay, ma garate, oo wanaagaaga ku xubsan yahay. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badan baad u qalantaa mar walba inaan ku garab istaagno. Annagana waxaan kugu tari karno kugu tarno. Cidna ha u joogin saaxib ilaa intaad ka gungaarisaan guushiina. Ninkaasna mataqaanaa wixiisa usoo dhicinaysaan 13-kaasna waxaa ka maqaneed mar walba ka dhawaajisaad raadinayso. Intaad helayso waan kugu taageerana saaxib. Annagana wax agtaada insha Allah Ilaahay keenaya ma jiro. Wanaag iyo maaragtay wax tarana waan la taagannahay. Keligiisna ma Canadian Boy, dadkii wax u qabanayna meeshan ha soo galaan. Wixii wanaag iyo hadal ku darsanayay, sadaqaba ku baxsanayaba, soo dhow waan leenahay. Laakiin wixii kale hoosta un ha naga daawadaan, qosolkaagana ha daawadaan.
Jazaaka Allahu khayra Suldaan, aadaa u mahadsan tahay. Runtii dad ninkaasoo kale ayaa ila soo xiriiray. Qaar Canada waxay joogaan Kenya, qaar Soomaaliyay joogaan, qaar Carabahay joogaan. Dad xaaladda ninkaas uu ku jiro kale ku jiro ay soo wacay. Wiil hadda waxaa ku jiro oo Kenya joogo actually, iyo gabar ilmo kala wadato. Marka oo ninkaas howlaha haysta camal haysteen, u baahan safaaradihii in lagu xiro, wadamadaas ku dhashay Yurub iyo Canada iyo America, meeshaana ku xayiran hadda. Markaa dee majo dhooqo marba midaa la siibaa. Annagoo sheekada Maxamed wada siibin hadda mid kale ma geli karno, laakiin waxaan bixinaynaa talo bixinaa jirto, talooyin aan siinaynaa jirto, oo haddii rabaan inay ku dhaqaaqaan ay kusii dhaqaaqi karaan. Laakiin hadday rabaan in la caawiyo, dee hadda howl caawin baan ku jirnaa, mid kale ma ku dul furi karno. Ama wixii information waa siinaynaa, kama xasdeyno. Ama waddanka ha joogaan ama ha joogaan muxuu ahaay Nairobi ama Ethiopia. Qaar waxaa igu soo wacaa jiro, muxuu ahay, dhahay waxaan joognaa meesha la yidhaha Uganda. Qaar Turkiga sheegaya inay joogaan. Marka intaba cabsidaas ka dhaafaan. Sida ninkaa wax loogu fududeeya laydinku fududeynayaa. Wixii informationa, waxa kiigaana waa informationka waaye. Meesha wax laga bilaabo qofka haddii la tuso, waxa kale iyagaa soconayaan, waa riix maayaan. Mararka qaarkood in la riixay u baahnaanayaan oo waddankii gudihiisa laga soo riixo, xafiisadii Xoogaa waraaqa lagu tuutuuro, emailo iyo petition iyo member of parliamentada xaafadaas la tago, lala soo hadlo dadka maaragtay, muxuu ahay maaragtay, wax doorto oo citizenka oo xaafad degan, inta lagu sameeyo mobilization lagu sameeyo, la isugu yeero, la yiraahdo aan u tagno. 10 qof oo citizen ah hadday tagaan member of parliament xafiiskiisa, waraaquu soo qoraa, safaaraddu soo qoraa, which is inta qofka u baahnaa intaas waa la argaxa hooshaada horaa laga boobsiinaa, sababtoo dadka safaaradaha badanaa joogo meelaha wadamada kale fadhiyo aad bay dadku u dhibaan, waqti ka lumiyaan, canaadaan, dhibaato badanaa ka taagan. Marka haddii ama lawyer xagga inta lagaaga qabto ama member of parliament loo tago xaafadaas aad degan tahay ama address ku ahayd, ama dadkaaga, ehelkaaga, qaraabada ay degan yihiin, wax weyn bay processkaaga ka bedeleysaa. Ama sheekada haddii ay adkaatana, newspaperka loo liigareeyo oo informationkaaga la siiyo inaad meeshaas ku xayiran tahay, runtii kiiskaaga wuxuu noqonaa kor u imaanayaa. Walaa Canadian boy kasoo bax muudka. Waxbaan rabaa inaan ku sheegay niyow, aniga wiigaan inaan isqarxiyaan rabaa, ma fahamti?
Sax.
Kiiskii banaanka inaan soo dhigaan rabaa.
Sax.
Maantay Isniina ee sooma?
Sax.
May, Talaado anaga ja adinka Isniin tahay, anaga Talaadaan galnay.
Sax.
Beriyo Arbacaa haddaan wax akhbaar aan helin, Khamiista waa isqarxinaa sida caadiga ah.
Sax.
Shacbiga waxaan leeyahay, arrinkeyga anigana banaanku yaalahay, halii howlgalo.
Sax.
Sababtoo ah way daahiyeen aniga hadda.
Sax.
Go homeka adiga aa qaata, ana sugooya.
Sax.
Sida adiga lagu daahiyaan, aniga waxaa moodaa in lii daahinooyo.
Niyo safaaradan Kenya le amee taa safaaradahan kale amay wax ka fudud yihiin Ethiopia iyo
Marka maya, Ethiopia tanay hoos timaada safaaradda inta waa Ethiopia waxaa jooga qunsulaa jooga. Safaaradda intay joogtaa meelahan East Africa dhan waxaa laga xukumaa Nairobi, headka inta waa, waxa kale qunsulaa jooga.
Sax.
Marka by Thursday aniga waxaa waaye sheekadii miiskaan soo saari doonaa.
Sax.
Sababtoo ah si dhaqsa inaan kugu soo gaaraan rabaa. Nimankan warkooda ma fiicna. Marka afarta jiha in laga soo galaan rabaa, member parliament loo tago, maaragtay, petition iyo howlo badan lagu sameeyo, sababtoo ah kiiskayga ani naftikeyga hadda hoos u dhacay.
Sax.
Hadda anigana qolaan ku xiranaya, aniga hadda xor ahaa lahay, caradeeda mar lahay, Canada, Kenya sida raaxaysan lahay, mogta.
Beeta waa.
Meelahayga xataa inta wax ii socdaan waa iska waxbaa shaabalateelaya, ma fahamti?
Sax.
Marka meelaan ku xayirinaya, marka waa adag tahay inaan meeshaan kusii xayiraado.
Beenta waa.
Soo dhawow, yaan siiyaa
السلام عليكم ورحمة الله.
Haye hero, soo dhawow.
Abu Dujaan, waa ku salaamay abtiga.
Xayaak Allah.
Ilaahi subxaana watacaala ku barakeeyo walaalkaasna, Ilaahi subxaana watacaala noo caafiyo, ma fahanta?
Aamiin.
Niyow waxaa waaye dee niyow nin wanaag badan oo maasha Allah wanaagiisa oo aan ku dayanaa tahay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay adigoo intaas wanaaga sameynayo oo qaladna aan lahayn, dad qaar inay waxaa commenti qaab daran kuusoo qoraan, ma fahanta? Laakiin adi waxaa sameynayso, waxaad u sameynaysaa waxay tahay walaalnimo iyo Ilaahay dartiis, ma fahanta? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, waa ma fahanta?
Sax.
Laakiin walaalkan Ilaahi subxaana watacaala ha caawiyo, Allah caafiyo, waa caafimaad doona kolley. Nin ragna waaye dee, waxaa waaye waxaan rajeynayaa dee nin rag wax la abaalgasha ragga ugu fiican alla, ma fahanta? Ya waa nin rag waaye. Marka waxaa waaye insha Allah Ilaahi subxaana watacaala isagana ha caafiyo, adigana waxaa kuu rajeynaya cimri dheer, cibaado suuban, guuleysaan ku leeyahay. Inta dad taageeri karta taageer dee. Anigana mar dhow waxaa waaye dee waxaa agtaada usoo socda, waa is arki doonaa insha Allah, inaan kula kulmana rajeynaa Ilaahay idankiisa, ma fahanta yaa abtiga?
Jazaak Allah khayr, soo dhawow.
Waan dhow adeer macaan. Marka guuleysaan ku leeyahay, walaalkaasna Allah caafiyo. Dadka waxaan commentiga joogana waxaan kula talin lahay, waxaa kelimada wanaagsan waa sadaqo. Ma soo rasuulkan sal alay wasallam noo sheegay, haddaad waxba ku tari karin walaalka, aad caawin karin, aad u duceyn karin, afkaaga laga ammaan helo. Ha aflagaadiinin, wax qaldan ha u soo qorin. Comment fiican wanaagsan adoo soo qori kara, wax xun ha soo qorin. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, baarak Allah fiik. Muna, soo dhowow.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
I'm dhowr jira message ku diray, ku soo diray. I think I'm sending the wrong place. Marka I remember hadda ka hor waa wada hadalnay. Ani Canadaan jooga. I remember I told you maalintii dhaweyto aan wada hadlaynay. You have a lot of you on plane. Marka uma malayn inaad xasuusan doontid.
Waa ku qaanaa. Muna, waa ku qaanaa.
Exactly. Marka hadda I just haddaan soo galay. Marka waxaan arkayay Maxamed oo dhakhtarka jiifa and I'm not too update. Marka if you can update me what happened and if there is a e-transfer or any funding I u sameynaysid, then I can ask my friends too. Marka I already hadadaan la hadlay. Marka one of my friend already hoos buu joogaa marka in the state. Marka waxa la wixii aan ku caawin karna hadda xitaa email transfer ah haysid wala anything something.
Email transfer aan sameynay oo habeen hore lacagta aan ku aruurinay, ilaa lacag 2000 oo Canadian ayaa ku jirta ja already oo gashay.
Masha Allah.
Dad badan lacag u diray, 100 100, 50 50 ay dirayeen. Emailka waa soo qori karnaa. Walaalaha qofka emailka haya soo qorsay, walaashan screenshot ugu qaadato, waxa waaye zoekashif@gmail.com. Waa magaciisa, first namekiisa iyo middle namekiisa waaye, zoekashif@gmail.com. Walaalaha emailka hayay, fadlan kusoo celiya. Taleefonkana kusoo celiya. Waa ma la qorin taleefonka EVC-ga oo lacagta lagu diraayo dadka joogo Europe iyo North America iyo Africa. Laba qof oo hadda lacag ka diraa jiro oo kasoo diray Soomaaliya.
Is it the same thing e-transfer ya Mareykanka hadday noqoto?
Maraykan maya, Maraykan e-transfer ma samaysmaya sanja. Waxay isticmaalaan.
See lagu samey maxay bay?
Adiga intee joogtaa?
Ani meel ani Maxamed aan isku meel joognaa. It's just 4 hours and half ha.
Canada joogta, email transfer waa.
Yeah, mine is ha, laakiin dadka Mareykanka jooga.
Dadka Maraykan joogo hayla soo xiriiraan, number Zelle aan siinayaa. Haddana waxaan haynaa number oo ay Bayc ku diri karaan iyo Wave iyo kolley waxaa jiro Soomaaliya marka loo diraa lacag badan, waxaa lagu dira online badan la isticmaalaa hadda.
Yeah, it's easy for me e-transfer ka. Just email KC, then I can do it, inshallah.
Okay,
Maxaa helay Maxamed?
Maxamed waa xanuunsaday, Friday xanuunsaday, 4 days xanuunsaday, laakiin Friday wuu dhacay, completely shutdown baa ku dhacay. Laakiin hadda he recover. I don't know, hadda waa u furay camera mar dhow, waa fiican yahay, waa hadli karaa.
The conditionka may ku sheegeen?
Email soo qor. Anaa kuu qoraayo, soo celceli. Nawaalay. Nawaal, emailka waa kaasaa oo kusoo qoray. Fadlan si gooni usoo qor adiga, soo celceli insha Allah, Nawaal.
Ah, wiilkaas Jaalle iisoo qabo.
Jaale waa soo qabtee, waa aqaanaa Jaale, waa soo qabtay. Maxaa ku dhacay?
Jaale, that's my friend.
السلام عليكم.
Gacanta hadaa saare.
Ah.
Soo dhowo Jaale, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ah, Jaale Jaale anaa u soo wacay Jaale, isoo gaaraan, isoo gaar.
السلام. إن شاء الله، إن شاء الله.
Anaa la shirgay.
Jaale, long time.
ها والله جانا سيت ولا معاه.
Long time asuuka dambeys.
ها long time، ها adiga ها ليش ما سفرت jirin.
Ma samee xasuustid?
Waa ku xasuustaa, si fiican ku xasuustaa.
Howl badan qoladaas jirin jirnay.
Waa soo jirna, ها ما شاء الله.
Sanad ka hor meelahaas.